Yaro xoog weynna waa tahay, haddii maanta loo baahdo lagu idhaaho qorigaa la qaadaya, ma qaadaysaa?
Laba suug baan qaadi, laba suug, mid maaha, labaan qaadi, labo.
Waxaan qabaa horta Al-Shabaab ma aha, waa alqushaash. Al-Shabaab inaad tiraahda ma aha, alqushaash weeyaan, alqushaash.
Kadib weerarkii ururka argagixisada Al-Shabaab ee ku soo qaaday dhulka deegaanka Soomaalida, shacabka, xukuumadda, ciidanka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee jecel samaha ummadda Soomaali Galbeed ama shacabka deegaanka Soomaalidu waxay si isku mid uga soo horjeesteen islamarkaana u cambaareeyeen weerarkaasi. Shacabka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida oon maanta mikrofoonka la dhex qaadnay ayaanu wax ka weydiinay fikirkooda ku aadan weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaaday dhulka deegaanka Soomaalida. Shacabka ood wejiyadooda ka dheehanaysay sida ay u taageersan yihiin islamarkaana ay ugu garab taagan yihiin ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ayaa sida nooga warbixiyey.
Marka khawaarijanta Al-Shabaab ee ku soo duushay deegaanka Soomaalida, horta anu aad baan uga xumahay. Marka xukuumadda iyo ciidamada iyo shacabka dagaalka la galayna way ku mahadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay khawaarijinta Al-Shabaab iyaduna soo duulaysa ee ma garanaysaa dhulka Soomaali Galbeed ku soo duulaysa, horta dhulka waxba kuma liidina, meelaha naga joogaan leeyahay. Talabaadna dee ciidanka deegaanka Soomaalida ee dagaalamaya waan garab taaganahay, hiil iyo hooba waan la garab taaganahay. Marka waxaan awoodeyda hayo waan la garab taaganahay. Haa, nacam, waan qaadayaa. Hadda saacaddaasaan joogo haddii laygu baaqano magaalada Jigjiga joogo, shacabkaa looga baahan yahay haddii la yidhahdo, waan qaadayaa qoriga, waan qaadayaa.
Alqushaash annagu waan ka soo horjeednaa, waan la dagaalamaynaa, waan la halgamaynaa. Waxaan leeyahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa inay ciidamada dhaawaca iyo ciidamada dhintay inay garab istaagaan iyo kuwa dagaalamaya intaba, oon mataqaanaa koox iyo mataqaanaa cid walbo deegaankeenna ku soo duushana tallaabo sharciga waafaqsan aan ka qaadayno. Waa kaa intaasaan sheegaya anugu.
Nin yaro xoog weynna waa tahay, haddii maanta loo baahdo lagu idhaaho qorigaa la qaadaya, ma qaadaysaa?
Laba suug baan qaadi, laba suug, mid maaha, labaan qaadi, labo.
Ciidanka naga gaarka oon garab taagannahay hiliyo hoobo haddaan dhalinyarnahay. Marka iyadoo sida ay tahay, waxaan leenahay dadkan alqushaasha ee fikirka qaldan aaminsan, waxaan rabnaa haddaan inagu dhalinyar ahaannahay waxaan awoodi karno inaan hor istaago oo inaan ka garab qaadano, iyadoo oo weliba ay ka mid tahay hadday xoog noqoto, hadday ciidankaas, hadday dagaalka safka hore noqoto, intaba waxaan aan had iyo jeer aan oonba la qaadanay ciidanka naga gaarka inaan had iyo jeer aan garab taagnaano, xoog iyo maal waxaan haynaba intaba.
Aniga ka fikir ahaanteyda waxaan dhihi lahaa, kol haddii ay deegaankeena ay soo galayaan, dee inaan shacabkii deegaanka Soomaalida ku noolaa, Soomaali weyn, inaan isgarab qabanno, maadaama oy Soomaali ay rabto inay Al-Shabaabtu soo gasho, inaan gacmaha isqabsanay noqonaysaa oon ciidanka deegaankeena taageerno. Annagu haddaan shacabna waxaan mar walba aan hiliyo la garab taagnay ciidanka nabadgelyada, ciidanka Liyu Boolista, wax aliyo wixii Al-Shabaab naga celinaya oo dhanba waan taageeranaa. Saasaan fikirkeyga jeedinaya.
Shacabka maxaa u dirtaa baaq?
Shacabka waxaan dirayaa baaq, innagu inaan hal mid ahaano. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan ba layidhi. Haddii hal qof dhaqdhaqaaqo wax ma goyn, wax ma qaban karayo. Balse laakiin aniga ka fikir ahaan waxaan u baahannahay inaan shacabkeennu uu hal mid ahaado, Soomaali Maxmed inay ahaato, oo ay hal meel ka soo wada jeesato, ay hal meel wax ku wada qabsan karto. Saasaan aaminsanahay.
Maanta waxaan baaqdirayaa haddaan nahay dhalinyarta bajaajlayaasha magaalada Jigjiga, aad baan ciidankanaga u garab taagnay, aad baan u taageersannahay. Waxaan dhihi lahaa in cadowga hal meel looga soo wada jeedsado. Marka dhalinyartoo dhan haddii waxaan joojin waayaan kooxda, haddii waxaan joojin weydo, waxaan leenahay dhan ha looga wada jeesto. Intaa wixii ka dambeyna qorigaan qaadanaynaa.
Isku soo wada duuba, kooxda argagixisada Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey weeraro fulinimo ah ku soo qaadaysay deegaamo ay ka mid yihiin gobolka Afdheer iyo sidoo kale gobolka Shabeelle. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.